Haddii 90-meeyadii Premier League uu ka talin jiray xidiga Alan Shearer, haddii bilowgii 2010-kii Premier League calankiisa sare u haya Thierry Henry, haddii 2007-dii ilaa 9-kii uu sare u haya calanka Premier League Cristiano Ronaldo, 15 iyo 17 haddii ay kala maamulayeen Salah iyo Vardy, zamankan waxaa u dhalanaya xidig cusub. Samada Premier Leaguena waa samaawiyiin marka la eego. Erling Haaland waxau noqonayaa laacibkii ugu goolasha badnaa Premier League xilciyaareed gudihii taariikhda inta tartanka magaca cusub la siiyey. Erling Haaland ayaa ku naaloonaya samada Premier League kadib markii laacibkan uu ku guulaystay inuu dhaliyo 35 gool marka laga hadlayo kulamada Premier League. Sidaasi wuxuu ku jibiyey rikoorkii Alan Shearer uu sameeyey sanadkii 1994-kii, markaas uu ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta Newcastle. Erling ayaa xalay toole ka caawiyey kooxdiisa kubadda cagta ee Man City inay gaarto 1000 gool inta uu maamulayo Pep Guardiola dhammaan tartamada idil, iyadoo ku qabsaday shaqadaasi 404 kulan keliya. Erling oo jooga sanad keliya ayaa ku guulaystay inuu dhaliyo 35 gool, isagoo sidaasi ku burburiyey Andy Cole oo 93-dii sameeyey iyo Alan Shearer oo sameeyey 1994-kii, iyadoona wadarta goolasha uu dhaliyey iyo kuwa uu caawiyey marka la isku daro ay gaarayaan 41 gool. Laacibkan ayaa taariikh weyn Premier League u qoraya, iyadoo kooxdiisa kubadda cagta ee Man City ay ku guulaysanayso siddeed kulan oo xiriira iyagu inay adkaadaan, weliba 13 kulan oo garoonkooda ayay guulaysanayaan weliba xiriira, ana ka tegin 24 kulan oo xiriira u ciyaarayaan maalinimada Arbacada. Erling ayaa 31 kulan u ciyaaray Premier League ku keenay 35 gool, waxaana goolashaasi yihiin keliya Premier League, iyagoo ay usoo raacayaan tiro kale. Laakiin haddii aanu eegno goolasha kooxaha uu ka kala dhaliyey, West Ham kulankiisii ugu horreeyey waxa uu ka dhaliyey laba gool, si naadiga kubadda cagta Newcastle 3-3 ciyaartii ku dhammaatay gool ugu lahaado. Ha ka tegin Crystal Palace oo hat-trick ugu shubay Nottingham Forest oo 3 ley isaguna uu ka dhaliyey. Naadiga Aston Villa ayuu gool uu ka dhaliyey, si Wolves isaguna goolka la mid ah isagu uga dhaliyo. Intaa wixii ka dambeeyey Manchester United ayuu qabsaday, islamarkaana cadcad ka dhigay kadib markii hat-trick ugu shubay. Waxa uu raaciyey naadiga kubadda cagta Southampton oo gool uu ku lahaa. Liverpool waxba kama uusan dhalin, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Brighton ayuu laba ka dhaliyey, si Fulham isaguna gool ugu lahaado natiijadii labada gool iyo goolka ahayd ee kooxdiisa ay ku adkaatay. Premier League laba gool ayuu kaga dhaliyey kooxda kubadda cagta Leeds United. Everton ayuu sidoo kale hore usii maray si golasha uga maqnaado kulamada Chelsea, Southampton iyo weliba kooxda kubadda cagta Man United. Waxaan ka hadlayaa natiijadii 2 gool iyo gool ee Old Trafford. Afar gool oo Tottenham looga adkaaday ayuu gool ku lahaa. Hat-trick ayuu ku soo laabtay kooxda kubadda cagta Wolves. Gool ayuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, si sidoo kale goolasha uga soomo kulamo dhowra ilaa Bournemouth uu isagu ugu soo laabto wadada goolasha. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Crystal Palace ayuu goolka guusha u keenay kooxda. Southampton ayuu ka dhaliyey laba gool, si Leicester City uga dhaliyo laba kale. Kadibna kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayuu gool ka dhaliyay, labana waa uu ku caawiyey. Fulham ilaa West Ham ayuuna sidoo kale akhirkii min gool ugu shubay. Waxaanu ka hadlaynaa dhammaan 35-ta gool ee uu dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka la eego Premier League, laacibkan ayaa kooxdiisa ay ku guulaysatay inay dhaliso 1000 gool, iyadoo la ogyahay 652 gool inay ahaayeen Premier League, 169 gool oo koobka UEFA Champions League, 103 gool oo koobka FA Cupka, 66 gool oo ku yimid tartanka koobka Carabao Cupka, afar waxay ka dhaliyeen Community Shield. Hana ka tegin kooxda kubadda cagta City isreebreebka tartanka koobka UEFA Champions League inay ka dhalisay lix gool. Xidigooda ugu goolasha badan waxa uu ahaa xidiga Sergio Kun Aguero, kaasoo u dhaliyey 124 gool. 169 gool oo ahaa xilciyaareedkii ugu goolasha badnaana waxay dhaliyeen City xilciyaareedkii 2019-18. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qeybtan waxaan ku falanqayn doonaa islamarkaana aanu ka hadli doonaa laba qodob. Labadaasi qodob waxay yihiin kuwa isha lagu hayo, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay kuwa aada loo daneynayay. Waxaan isku dayi doonaa dhinacyo kala duwan aan ka eego. Waa laga yaabaa inay xoogaa ila fakato, laakiin sii share gareeya, macluumaadyo muhiima ayaan markaasi uga hadli doonaa. Qeybta koowaad waxaan ku eegi doonaa Lionel Messi iyo sheekooyin kale oo saacadihii ugu dambeeya update laga qoray iyo waxyaabaha horyaala shalay tole kadib markii lagu dhawaaqay. Waa muhiim qeybtan. Sidoo kale diamondka mucjisada ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Jude Bellingham, Iyo weliba qaadashadiisa waxay kooxda u tarayso waqti xaadirkan, iyo weliba Madrid maxaa ka dhiman, intuba diraddan saari doonaa, waan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaro. In ka badan 450 casho oo uu isagu ninkan ku sugnaa magaalada Baris ee kooxda kubadda cagta ee PSG ay ka dhisan tahay, rasmiyan shalay toole waxaa lagu dhawaaqay inay kala dhammaadeen PSG Nasser iyo ninkii ahaa Messi. Dhammaadka xilciyaareedkan isagu ka tegi doono, koox cusubna uu ka raadsan doono. Intaan ku tegin kooxaha optionada uu isagu haysto iyo kooxaha uu ku biiri karo, Messi warkan yaa ka sheegay? Dabcan qofka ka sheegay waa qofka maamulaya mustaqbalkiisa, ninka hawsha dhan u haya, aabihii ninka caanka ah ee Jorge Mendes. Dabcan Jorge Mendes Fabrizio weliba rag kale buu la hadlay, isagoo sheegay dabcan in ninkan uu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta ee PSG. Warka maxaa waqtigan kusoo beegay? Waqtiga waxaa kusoo beegay fal jawaab u ah marka la eego tallaabo ay qaaday PSG. Mushkiladdu waxay ka bilaabatay kadib markii isagu aaday waddankaasi Sacuudi Arabia. Dabcan warbaahinta dalka Argentine qaab bay u fasirtay, warbaahinta Faransiiska qaab bay marka u fasirtay, dabcan kuwa kalena sibay uga hadleen. Markaad fiirisid PSG waxay u aragtay ninkan in ixtiraam darro uu ku sameynayo. Yacni PSG waxay doontay dharbaaxada inay kaga hormarto markaa, sababtoo bilo ka hor buu u sheegay ninkan isagu inuusan doonayn inuu heshiis kugu daro, wuxuu rabaa inuu baxo. Markaa maanta ma ahayn, shalay ma ahayn, waqti hore buu isagu u sheegay. Sidaas daraaddeed waxay doontay baa layidhi in dharbaaxa marka ay kaga hormarto. Sidoo kale Galtier warkiisu waa diiday baa layidhi. Messi warbaahinta Argentina waxay ku leedahay waa professional, falka ma sameynayo. Yacni labadaba midda saxda marka laga tago, muhiimadda waa la ganaaxay ninkan. Messi markii uu soo laabtay, dee dhowr cisho halkaa isagoo ku maqnaa, wuxuu arkay in la ganaaxayo, ganaax uu ku dhacayo. Yani Messi markaad fiirisid lacab sidaas waxyaabahaas oo kale u arki jiray ama arki jiray maahayn, laakiin ninkan Sacuudi aadistiisa ayuu dhibka markaa ka maraya. Dabcan Sacuudiga iyo Messi maxaa ka dhexay? Markii ugu horreysa ninka Sacuudiga uu tagay 2012-kii bay ahayd, 91 gool xilligu ciyaareed ku dhalinayay, rikoorkii Gerd Muller iyo gool markaa gool fara badan dhaliyay, rikooro badan burburiyey. Dabcan waqtigaas kulan saaxiibtinin bay ahayd. Kadib Super Clasico buu u tegay, kadib super kale baa jiray Spain, markaas waxyaaba badan oo sidaas, waqtiyo badan oo sidaas u tegay. Hadda waxay la xiriirtaa arrin markaasi dacaayada ama markaa suuqgeyn oo kale ah. Wasiirka markaa dalka dalxiiska ee dalka Sacuudi Arabia, Axmed Alkhatiib, ayaa isagu wuxuu tilmaamay in Sacuudi Arabia dhowr bil kahor bay ahayd, Athleticna way ka hadashayba, nadiga kubadda cagta PSG wiilka u ciyaara in uu isagu tegayo Sacuudi Arabia. Ujeedaduna wax kale maaha in isagu u ogolaado ninkan in uu wadanka u noqdo safiirka xayeysiin. 25 milyan baa la tilmaamayay sanadkii isagu inuu ku qaadanayay howlgalkaasi. Dabcan laba laab bay ka badnayd baa la tilmaamay lacag sidaas waqtiga loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta Alnasr wiilkeeda Cristiano Ronaldo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ninkan safiir buu isagu noqonaya. Ninkan markaad eegtid waxaa jira optiono isagu haysto. Optionada uu isagu haysto waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu aado koox xoogan oo markaa isagu faa'iido uu ka helayo, iyadoo aan waxba ka sugayn. Macnaha dabcan isaga koox caawiye u noqdo. Markaad fiirisid, aanu ku bilowno Barcelona. Barcelona markaad fiirisid, nin kastoo hadla wuxuu isagu sheegaya waraan u qurux badnayn cushaaqda, war qalbiga xanuujinaya, markaas war nocma mushkilad u ah kooxdu, isla markaana aan farxad gelinayn. Waxaasoo dhan ba waxay ahaayeen saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey wax laga sheegayey Lionel Messi. Markaad fiirisid in Barcelona ay leedahay waan xali doonaa mushkiladaas baan haystaa, waan doonayna inaan qaadano. Yani Barcelona waxeeda ma cadda, waxbaa humaag ama ceeryaamaba markaa saaran, wax cad maaha oo inay qaadan doonaan. Sidaas daraaddeed ninkan laba arrin baa ugu muhiimsan isagu inuu sameeyo marka la eego hadalkii uu jeediyey ninkii Javier Tebas. Javier Tebas wuxuu isagu sheegay in muhiimaddu ay tahay ninkan in markaasi la ogaado mushaarka uu qaadanayo, sidoo kale la dhimo mushaaraadka xidiguhu. Naadigu waxay qaadan doontaa go'aan. Go'aankaas wuxuu yahay mid aan sahlnayn. Go'aanku waxa waaye in xidigo badan ay diraan. Wararku waxay tilmaamayaan Raphinha in la dirayo, laacib mustaqbalka kooxda ay keensatay, in la dirayo markaas xidigo waaweyn oo markaa muhiim ah kooxda jiidayay. Xidigo kale oo garoonka gudihiisa saameyn uu ku yeelan doono baa jiri doona. Xidigaas waa Pedri. Pedri waa mid ka mid a xidigaha saameynta uu ku yeelan doono, sababto intee ka ciyaarsiinaysaa de doorka creativeka? Pedri baa ciyaara. Intee ka ciyaarsiinaysaa? Garabka midigta baa ka ciyaarsiinaysa, Dembele baa ku ciyaara.
Midigta Dembele inta geysid ma halkan ciyaarsiinaysaa? Lama garanayo. Wejiga cusub sidee noqon doonto iyaduna arki doonaa. Pedri laakiin saameyn toos bay ku yeelan doontaa soo celinta garoonka gudihiisa markaasi Messi. Okay, ninkan labada arrin laga doonayo Messi waxa waaye in mushaaraad isagu mushaar la-aan oo kale u ciyaaro, mushaar la-aan oo kale isago kaga dhigan tahay markaas. Sidoo kale in lacagahaas dib uu dhigo mustaqbalka inuu ka qaadan doono marka xaaladdu ay fiicnaato. Yani Messi miyuu ka doorbidaya lacag la-aan isagu inuu ku ciyaaro? Adigu caatifiyan wuu jecel yahay, waan ogahay, laakiin haddana lacag waaliya Sacuudi Arabia uu siinaya 400 milyan baan ka hadlaynaa. Messi PSG markii uu tegey waa ku faa'iiday, dood kama taagnayn, dhaqaale fiican buu ka helay, khasaare kuma qabin, chance xaqiiqi buu isagu ku helay, waa waqti fiican oo markaas ku qaatay. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa kaa. Man City waa meel wanaagsan isagu aadi karayo, laakiin iyadu lafsadeeda ma cadda geer muuta boqol ninkan inay marka lacag waaliya siiyaan ay kusoo xirigeliyaan, sababtoo tanazalaadku Barcelona uu siinayo ma siinayo markaas. Marka Inter Miami Maraykanka oo kale waa laga yaabaa, sababtoo Messi waad aragteen faa'iido weyn PSG soo ku nastay, koob adduun buu kusoo qaaday, dhib badan kuma qabin, yani faa'iido weyn buu isagu ka sameeyey. Laakiin Barcelona hadduu ku noqdo, Pedri wuxuu noqon doonaa xidig ugu horreya dhibaatoon doona. Dhibaatada labaad waxay noqon doontaa nadiga kubadda cagta Barcelona xidigo muhiim u ah 10 sano jiidi lahaa ayaa kooxda ay ka diri doontaa. Dabcan Newcastle xidiga ugu horreeya doonaysa wuxuu noqday Raphinha. Kan labaad aan ka hadli doono waa Jude. Jude waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee Yurub si weyn looga danaynayo. Bal qiyaas nadiga kubadda cagta Real Madrid heshiiskan inay gabagabaynayso, almost heshiiska uu iska dhamaaday. Saf kooxda kubadda cagta Real Madrid buu isagu aadi doonaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Xoguhu waxay leeyihin 6 sano heshiisa buu isagu saxiixayaa. Waxaad ka hadlaysaa laacib qiimihiisu la garanayo Jude, marka in lagu xoojiyo qad dhexe oo qualitygiisu Madrid oo kale hadda waa sax xilciyaareedka ugu horreeyay in chance-ka uu yaraan doono ama markaa ugu yaraan loo qaybin doono oo isagu sida uu isagu inta uu iska helayo ama la qabsanayo qadka dhexe waa la arki doonaa. Oo Kroos iyo Modric waxay noqonayaan kuwa khibradiis marka khibradoodu uu ka faa'iideysanaya canuga, isla markaana loo diyaarinayo. Madrid waxay helaysaa laacib kaloo dhaymana. Mustaqbalka qadka dhexe wuxuu noqon doonaa Kroos iyo Modric, ilen waa dhammaanayaan sanadkan, xataa sanad kale hadday ku daraan marka uma ciyaarayaan sida hadday u ciyaari doonaan. Federico Valverde 24 sano buu jiraa, 23 sano Aurelien Tchouameni, Camavinga 20 sano, Bellinghamna 19 sano. Sidaas daraaddeed waxaad ka hadlaysaa qad dhexe oo qualitygiisa cajiib uu yahay, isla markaana unbelievable ah. Nadiga kubadda cagta marka Madridna sanado jiiday, waa sax qiimo markaasi waali bay kasoo bixinayaan, laakiin xidig ugu horreeya dhibaatoon doonaan kuu sheegay wuxuu noqon doonaa Ceballos. Ceballos waa baxaya ma baxayo ayaa socota, laakiin ninkan anigu waxaan qabaa in isagu ka tegi doono, bal kama labalabayn doono haddii Barcelona dalab uu ka helo, sababtoo ah Barcelona iyadu bilaash bay markaa fadhidaa, yani lacago ma siin doonto xidigaha markaa. Marka isaguna ma diidi doono maadaama kooxdan uu kasoo xuma ay kasoo caraysiisay. Layaab ma noqon doonto haddaad ku aragtaan laacibkan isagu Barcelona aadaya iyadu, waayo keenitaanka Jude Bellingham heshiiskiisa laacibkaas isagu waxa waa door kayd inuu aqbalo. Hadda qodobka hadda heshiiska laisku hayana waxay tahay in naadiga kubadda cagta Real Madrid lineup ay siiso. Aniga waxaan dhihi lahaa Madrid inay iska sii haysto kaydka yani, laakiin waa in lagu qanciyaa laacibka taa, waayo heshiiska bilaash waayo, macnaha iibi maaha. Marka waayo qadaxe marka afarta haystid, Modric iyo Kroos aad sii haystid, Ceballos uu isagu kusii joogo, faa'iido bay ku siinaysaa qadka dhexe. Ceballos yani kulamada kubadare iyo macnaha kulamada qaar bedelku kale ku anfacaya, ma xuma. Markaas laacibku waa laacib jiidi kara ugu yaraan kulamada qaar, laakiin lineupka raggaa uu jooga lineup boos kuma le. Marka Madrid waxa waaye waa iska huleeli kartaa mooyaane, wax kaloo lagu sheegay ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Madrid qadkeeda dhexe 10 sano hadda dhiman looma baqayo, laakiin kamil ma tahay Madrid? Maaha, mushkilad baa jirta. Markaas Madrid qadkada dhexe kamaba shakinayn ba xilaareedkan, soo maaha? Camavinga, Tchouameni, Valverde, Kroos, Modric, unbelievable, dood kama taagna. Laakiin mushkiladdu halkan waxay ka jirtaa nadiga kubadda cagta Madrid inay u baahan tahay laacibiin kale. Waxay u baahan tahay laba boos oo saddex boos weliba oo xasaasi ah waan si naba looga marmay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in nadiga kubadda cagta Real Madrid ay hesho weeryahan. Dabcan Haaland, Mbappe labadu waa la isku hayaa, waqtiga wayuhu baa horta noo sheegi doona, laakiin laacibka Madrid hadday hesho Mbappe, chance weyn bay noqon doontaa. Qatar baa dooneysa, United bay la wareegeysa, halkaa bay geeneysa. Warar badan baa la tilmaamayay, waa jiraan, waana mandiqi Qatar marka laego ay sameyn kartaa Qatar, laakiin Madrid kuma doorsanayo, nadiga taariikhda marka la garanayo door weyn markaas, laakiin ku xirantaha dhaqaale. Haddii markaas Qatar lacag waa leeyahay, so PSG waa doortay. Marka naadiguna Manchester United Qatar si haysta, dhaqaalihii bixinaysa, deemihii laga cafiyo, yani waa dareemi kartaa marka saameynta. Laakiin hadda koowaad, tallaabada koowaad waxaa waaye ama option koowaad, nadiga Real Madrid wuxuu ku dooranayo ma ii muuqanaysaani hadda markaas, laakiin wax walba isbedeli kara. Marka Messi PSG maadaama uu ka dhamaaday, isaguna waa ka dhamaan doonaa ninkii Mbappe ah. Markaas iyagu PSG xalkeeda waan arki doonaa, waqtiga waayuu baan waa u dayn doonaa. Real Madrid booska weerarka haddii xoojiso, laba boos oo kale baa jirta, dambeed midig iyo dambeed bidix. Labadaas haddaan xal laga qaban, xal ma jirayo. Markaas xal ma jirayo haddaan labadaas xal loo helin, sababtoo ah dhibaatadu waxay tahay mid halkeeda kasii soconaysa. Waa muhiim xal in loo helaa. Markaas haddaan xal loo helin, wax soconaya ma jiraan, waayo Carvajal kooxdu ma jiidi karo, uu dhibaateynaya, waad aragteen. Sidoo kale walaa xitaa xidiga kale aan jiidi karin markaasi Mendy iyo waad aragtay Camavinga waa laga ciyaarsay booska. Madrid waxay u baahan tahay laba boos, ama Arnold soo qaata ama soo qaata markaasi James. Dambeed midig oo casriya oo weerar qualitygiisa cajiib yahay, difaaciyan aada u fiican waad u baahantihiin. Xidiga aan idin siinayo inaa soo qaadataana waa Ashraf Xakiimi. PSG na 60 milyan waa ku iibinaysaa baa la tilmaamaya. Bixiya 60-ka, soo qaata. Sidoo kale waxaad u baahan tihiin laacib quality leh dambeed bidix. Hadda waxaad soo qaadateen Fran Garcia. Fran Garcia baa heerka uu noqon doono ma garan karayno, waqtigooyi baan u dayn doonaa. Laakiin Madrid waxay u baahan tahay xidigo quality leh oo casri ah oo kooxda jiiri kara. Intaa waan dhihi lahaa. Si share garay, waan ku dheereeyey. Waxaan ka codsanaya inaad saxibadin la wadaagtaan muuqaalka, si share garaysaan. Muhiim ayuu noo yahay inaan markaas soo gaarsiino waxyaabaha ugu xasaasisan dunida kubadda cagta.